Saata khayre.
Haye.
Maasha Allah.
Baryahana maan is arkin, waa iska mashquulsanaa.
Hadda ayaan rabin inaan kusoo wacabe, adaaba kadis iigu yimid, niyadeeda ogeedba.
Haye.
Maxaa war ah?
Hadee wax wara haddaan ku dhahatay, ninkiiba ogtay maalin hore guriga iga soo ceyri.
Aniga haa, anaga waa la socdaa.
Ilmihii ile u tagay inaan booqdo, mogtay. Dee ninkiiba dagaal igu soo bilaabo.
Oga hooy, aniga Waan ku dhex wareeray.
Gurigee maxaa kusoo geliyay? Ninkan iga bixi Ba.
Laba isku siladayo uma eko.
Haye.
Anna waan ku dhex wareeray, intaan isaga canaanan karana canaantay, welina ayadii cabasho unbay ku jirtaa. Marka xaaladda uun suu Ilaahay ka dhigay noqon, insha Allah.
Ani bal hadda gabadha ay ii sheegtay in markaan soo waca waxay dhahay ninkiiba igu qaylinaya dhahaysaa.
Saan tala mu.
Ani markaan soo wacayo hooyo, ani carruurteydan usoo wacaa inaan ka warhaayo say yihiin. Maalin hore waxay tiri cunugiyaa xanuunsan, marka sidaan usoo wacay mogta, ninkii waxay tiri ninkii waa igu qayliya tiri.
Ma wiilka eedada waa maseer badan yahay.
Ani hadda waa isdagaalsannahay. Ani hadda waa isdagaalsan, ma isla hadalno, waxaas i dheys.
Maya, ninka wiilkan eedada waa uu maseer badan yahay. Nin maseer badan horta guri ma dhaqanayo. Gabadhi way kasoo taagan tahay. Maalinka dhow waan kusoo xanaaqo, xataa waxaan dhahay ii kan warqadeeda ii soo fur.
Haye. Haye.
Marka kadibna war igumay soo celinin.
Haye.
Ayadiina bal maantaan lahaa u tagto, bal abooqatid xaaladda guriga. Mar hataa carruurta iyada oo iigu dambeysay.
Sax.
Waa kaa.
Dhib ma lehe, ana xataa waxaan rabay arrinta inaan xalino, ani aad isla xalino, aan guriga aadno. Hadee ninkanna gabadhiina way ka cabanaysaa, soomada garane. Marka ina haddaan baxna ka waran, aan u tagno gabadha.
Diyaar, haddaa ma lahaabaa baxdid ba, niyadeeda maad ogeedba hooyo, haddaan lahaa aad baxdid oo bal xaaladii maalinka dhaweed baa iigu dambeysay aad soo ogaatid.
Haye. Bal labadaas aan kala dhex galno.
Waxaa iga dambeeyay.
Ani ayaga, ani dhibka iga qaba ha sheegto, ayada dhibka qabto ninka ka qabta ha sheegto.
Kolley wiilkaas weji fiican kalama kulma, wiil qallafsane.
Wixii waa xalinay. Haye.
Ina mare balan aadna.
Hayna bixi.
Soo dheeraatay. Meeshaan juice iska cabaya.
Haye, see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Khayr waaye. Maanta aniga hooyaa wada socno, ujeedaa. Marka arrintiina maaragtay na haysato.
Ma kii idiin soo wada qaylada badan?
Odayga adaa horta.
Waa maqan yahay.
Intuu jira?
Ma ogi meel aad u baxa uu soo gala, ma wada hadalno.
Wallah.
Bal xaal siduu yahay hooyo? Baryahan idinma imaanine. Bal xaalad inaan ogaadaan rabay, ii waran bal.
Xaal saa ku Xaal saa ku ogeed waay.
Maxaa iga dambeeyey? Haye.
Maxaa dhacay?
Wax isbedel ma jiro, buuqii qaylada leh.
Horta maalinta aan kusoo wacaya dheysay wiilka xanuunsan umo.
Waa maalintaas dagaalnay, hooyo ka wareysa xaaladda igu sameeyo oo inuu ii gacan qaaday hataa.
Haye, way ujeedaa ninkii.
Maya, maalinka anaaba la hadlay oon dhaha waryaa ama dhig ama dhaqasho ama dhigasho, iyidhi gabadha ama dhaqo, jawaabna igumuu soo celinin.
Cabitaan wax midin keena.
Xitaa haddaan waco telefoon igama qabana. Maya, haddaan guri kasoo cabinay bes waaye.
Haddaan soo cabnay.
Xitaa haddaan waco telefoon igama qabanayo.
Sax.
Maanta arrimahan u socday oo baan ku fikiraya xaloo dhan waxay ahayd inaan xaaladda reerkan ogaado, wiilkan danta uu leeyahan soo ogaado.
Horta ninkan ani maxay daba dhigay hooyo?
Markuu
Markaan guriga maba imaan karo guriga, hataa ilmahayga ma soo booqan kara, ka waran.
Meel baas.
Iridaa ka soo gelin, maalin hore waa i buriyey.
Kale anaga
Meel baasaan ku kacsan yahay, waan ogaan insha Allah.
xala uba dhaxaba saasaan ku kala tagna.
Xalab muu dhax?
Uu maqnaa xilli dambe u imaan, xilli dambe gurigay soo geli maysa sidaan ku
War. Ani ninka waxaa iga qabaaba shaki, wax daran buu iga qabaa, hadduuba i arko bis waaba.
Hooy, maa wacdi bal inuu kaa qabteen kara telefoonka. Noo raadi bal, ii raadi.
Ceeriye.
War ninka maxaa ka qaldan?
Ii raadi ninka.
Ani ninka waan la yaaba.
Maanta waxaan u socdin aniga isaga kala baxna ee ii raadi ninka. Kuma noqon.
Aniga fiiri, ani hooyo u sheega, ani ilmahayga ma ii diidi karo. Ilmahayga horta waaba ii diideen waa soo
Anugu af cad ugu yiri waan u diiday, waan u diiday. Ma ilmihiis ha qaatuu dha dur.
Maanta la kala baxa, maanta la kala baxayo maa sugeed.
Adi haysi ugu yiri ilmaha.
Maanta la kala baxa hooyo, maba lagu jiri kara sidan ma lagu jira. Ani ilmahayga dhan waaba ii diiday, ka waran guriga ha soo gelin uu leeyahay mar walba.
Hello.
Wuu qalday, wuu qalday, meel baasaa
Maamo, hooyo iyo waxaa fadhiya Naasir. Xagee joogtaa? Wiimo ayagaa ku rabaan.
Hooyo, Cabdinaasir aa ku sugaaya, soo dhaqsare.
Hooyo. Wuxuu yidhi waa soo socdaa, banaanka jooga.
Muxuu leeyahay?
Waa soo socdaa, meelahan baa jooga.
Maanta ha sugo.
Ana maamo waa yeel baan.
Maanta waan sugaa, maanta u fadhina.
Dagaal kuma jiri kariye. Ha ii yimaado.
Maanta u fadhina asaa u fadhiyaa, ha imaada sugeed.
Ad maxaa ku ahaa miyaad ku bodaartaa?
Ya ninka nimaya kuma boodayay waxaas, aniga ma aqaano kowle. Maalinta horeba haddaan rabo waa ku boodi kara markuu i burinaaye.
Maya.
Ilmahayga daraaddood u daynaya.
Maya, dantuu leeyahay wuu sheegi.
Asalaamu calaykum.
Xageed ka soo dhacday?
Ee waaba kanaaba ninkii, maxaa fili meel dhan ma jirin.
Meeshaanaan joogay xaafadda.
Naag baa midha mana u joogto.
Naagta ka hadlaysana maxay tahay?
War islaanta ayaa iga qabsaday, yaa iga reebta.
War adiga kaale, waxaan weydiinaa.
Horta adig gurigayga maxayna keenay?
War.
Maana adiga guriga maxay keenay? Idib ma qabtid, maana ilaa guriga maxay keenay waryaa?
Walaale, waan ku gaf. Sorry, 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 ninkaan.
Xanuunkaa bal fiir bal adiga ninkan.
Ninka xanuunkaa fiiriya, waa intaa, waa aniga, waa intaas. Anigu wuxuu iga arkaa.
Ninkaan markaan guriga ka maqan oo yimaada hooyo dhibkaasaa jira.
Hay, fiiri. Horta kaale, waxaan weydiinaa adiga.
Caaradii miyaa kugu kacay?
Ilmahayga kaama soo booqan kari. Ilmahayga ma ii didint?
Waa muwash.
Ma ilmaha ii didint?
Ilmahaaga la tag adi, ilmahaagaba
Ilmaha soo la taga hooy, ilmaha yar yihiin, hooyadiisa u joogtay, hooyadii la soo joogaan.
Ani dagaal igu rumi maaline. Gabadha maxaa ka tabacsantay? Sheeg. Gabadhan ma buuqi qalaas u taagnaanaysa habeen maalin?
Dhibka jira mataqnaa waa ninkan.
War adab daranta, ninka soo kaama kaxaysan.
Gal ninka dhibaatada keena waa ninkan.
War aniga kulumaba degni.
Ninka miyuu
Ani ilmahan yararka aan kaa soo boqona ma ii didint?
Xushmad la'aanta intaa qaadi qabatay.
Xaali xilliguu socday weydiiyan ku
Banaanku maadan bixin walaalka waryaa. Soo banaanku maadan bixin xushmad la'aantaada maalinka.
Xushmad la'aan maana asaa xushmad la'aan markaan guriga ka tago isoo dabamara.
Waryaa adab
Hay, fiiriya, fiiriya, waa iisoo doomara uu kuleeyahay. Waa fiiri ninka maseerka intuu meel uu ka gaaray.
Kan maanta waa dili doonaa.
Wax guri loo soo doomaraa ka qiimo badan.
Adi maseerka intaa ka gaarto maxaa waay? Aniga horaanaan kuu sheegay. Markii Markii guriga xagga joogna waan u sheegay, ani adaan kuu dhaafaan ku dhahay, waan kuu daay.
Aniga hal mid. Haye, maxaa ii daba taagan tahay?
Ilmahayga iide, ilmahaygaan soo booqanaya, ilmahayga madaa, ilmahayga ma soo booqan karo ilmahayga.
Ilmahaaga anaaba kuu keenaya markaa u baahan tahay markaa.
Fiiri hawey.
Oo muxuu kuu keenay guriga? Maxaa?
Miskiinkeeda xagee ugu soo hagaaga adduunka waa la socay.
Intee guriga bilaabay Ma la iska soo galaan, ma la iska soo socdaa.
Waryaa, waxaan kuu sheegaa.
Waxbaan ii sheegay ninka, anaa waxaan ii sheegay.
Noo sheeg, waxna noo sheeg.
Dagaal ay igu timaadeen, haddaa dagaal ii timaadeen banaanka soo baxa isdagaalin, haddii kalena maxaa?
Walaa ma dhihi karto waan kula dagaalamay, manaa ila dagaalami waryaa. Idibta kaa dhunsane.
Bis bis.
Manaa ila dagaalami ila banaankiina keen.
Xaaladda dejiya, xaaladda dejiya.
Idibta kaa dhunsan waryaa.
Hani, Hani, dhegeyso. Ninkan adi go'aan soo gaar, go'aan gaar haddaba.
Aniga baa kuleeyahay ma rabi, caw ma rabi, maalin ma rabi.
Ninkan
Maxaa?
Ninkan aniga waa idhibay, ani naftu ii keenay, ilmahayga waa kasoo boqol laa, adina
Qasab Adi ma ku dhibin ba, anuu idhib, anaa gurigu kula nool ma aho. Anugu tu idhibo waani.
Bismillahi raxmaan
Habeen ma raaco, ma rabi.
Reerkayga labada
Adaa ninkaa igu dartay.
Waryaa, manaa Manaa ila
Dagaal haddaa rabtaan soo diyaar garoob.
Hooyo, markii aad ku sheegi markii aan ku dhahay gabadhan maxaa ninka u siisay, nin maxaa u siisay?
Dagaal yaa kaaga liita?
Maxay u imaanayaan? Maxay ila dagaalayaan? Maxay Assalaamu calaykum.
Adi dagaal yaa kaaga liita? Inta lagu qabtaa jibini.
Wax ma inii sheega? Reerkiina dhan, idinkiiyo gabadhiina oo dhan waa inii dhaafaa.
Ii dhaaf gabadheeda.
Waa inii dhaafaa, waa Awal soo islaantiisa hore may ahayn.
Stresskii buuqa naga daa. Ah.
Haddana ha isku noqdeen. Anigu banaankaasaan ka baxaa.
Fiiri.
Gurigaygana ii dhaafa.
Masaar meel, masaar meel gaar fiiri.
Shaatiyaasha taa furfuray.
Masaar meel gaar fiiri. Madada la soo dagaalaysa, fiiri, waxaan ku fufo.
Waa fiirfiirtay.
Shaatiyaasha hataa
Dagaal guriga igu yimaadeen.
Ya?
Baangada ay la timaadeen dagaal iyo guriga.
Ama baangada. Qumaya.
War anaga xal ba umaan, xal.
Maanta waxaa u timaadeen inaa ila dagaashaan aniga soo
Anaga xala umaan. Anaga dagaal maan umaan, anaga xala umaan. Anaga xala umaan, aniga hooyo xala umaanay, anaga dagaal maan umaan.
Horta iga siko.
Adaa mar walba dagaal wadid.
Xaaskayga taa maxaa?
Maxaa naqaa naga siko. Noo soo dhawaani anaga. Xaaskaaga was.
Hooyo.
Saqi.
Waa maqashaa meesha ka dhacay, wax ka dhacay. Xataa le.
Wax ma inii sheega hadda?
Siko walaalo, anina ay qabo meel.
Waree, go'aan gaar, nin raga Ilaahay kaa dhigay ama gabadhan dhaqaama ii dhig.
Waa inii dhigay, waa inii dhigay. Hadal soo ma cadda.
Saad u dhigta qaabka ii sheeg.
Qaabkii loo dhigi jiray.
Ii kaan warqadeeda ii soo qor.
Hay, diyaar waaye.
Af lagama dhigay.
Adigana mar dambe wejigayga ma soo hor istaagi kartid.
Muxuu soo doonaa?
War wejigaa ha gubtay, iga fadhiiso, halkaa fadhiiso, fadhiiso.
Maxaa doonaya? Meesha ujeedaan dagaal ay la timaadeen iyo
Fadhi bal horta hore, dadka waa la hadli jiray, wax baa la xalin jiray.
Xalin ma
Ma ogi dagaal ma socoto maanta dhan, maxaa anaa ii soo jeeda maanta.
Maxay tiri gabadhaan kuu furmay?
Maanta 2 saac anaa ii soo jeeda ninkan.
Waa kuu furay.
Ma isoo Warqadeeda ii keen. Fure fure, af Soomaali ma rabiyaa. Warqadeedana ii keen, meherkeedana keen. Hadda farta ka soo iga soo.
Haye, insha Allah.
Saacadda laga bilaabo eedaba kuumiye weji ma lihide, bilaashan kuusoo koriyey.
Eedaba kaama rabo.
Iga tag.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waana dhibteen gurigeena, dagaal aa noola timaadeen.
War iga raaq, gurigan maxaa ku yaala? Waxba kuma yaalaan, kabaha kusoo gashay.
Haye, kabaaygaan qaadanaa. Mar dambana magacayn kuma maqli kara, meelaan joogaa ma imaan kartaan, ammaan ayn ka helo.
La ruux mana soco.
Soco. Soco, weji ma lihide.
Imaan kartid kulaa.
Dagaal ay noola yimaadeen.
Si weegyaa fiir, waxaa soo imaan hadda, maxaan soo doonnay?
Maxaa waaba la yaabana ninkii aan u talna u imaan inaan wax soo xalino, ninka saas u hadlaa u jeedaa.
Ma wiilka anaa soo koriyo inta la ekeysiiye qalafsanin uu dhashay markaan guriga joogaana kuu sheegan ku dhaa kolley wax faa'iidaa kama soo kulmayna eh ina mari. Haddana intuu la dhutinayo weligiisba furiinka unbuu ahaa nin maseer badanna, furiinka unbuu sameeyaa, wax kale maba sameeyo. Hadduuba dilinba oo qoorta ka goyninba, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Furiinka qaarkiis maart dadku waa ka murgaan, qaarna waa ku farxaan. Alxamdulillah.
Markaa waa ku farxay miya?
Haa, buuqiisi qaylisa.
Maya, waxaa alxamdulilah oo kalea maanta ubadu dhalay hadduuba kaa daba qaylinayninba.
Haa.
Bas asagana sooma ani asaga saa kumaba kala haran inaan furiin keli ku kala harana moodi. Ani asaga waa isu dambeynaa, waa isu dambeynaa.
Hadda dhib ma laha.
Maanuu yiri eedaba kaama rabi.
Mobailka makaa jab?
Ani xataa wii caay, wuu iga jaba mobeelka. Muxuu iga jabay? Wakaa uu iga jabiyey mobeelkii.
Aan marka hore inaan imaanan baba ahayn ba, maxaa waana sababta u
Waa kuu sheeg, waxaan ku wax faa'iidaa kale ma kulmaayey, ina mari. Waana kaasaa hadi wax faa'iidaa kama soo helin.
Hooyo, adigana waa kaasa.
Alxamdulilah, ani maanta Ciyaalkaygana waa haysanaya.
Caruurtaada korso. Caruurtaada iska korso.
Waa joogaa.
Buuqii qaylo dambe ma maqli kari, wuu igu soo noqday, ma maqli kari. Ilmahaaga heeso, aniga madaxa ay xanuunaya, gurigaygan aadaya insha Allah, waan sii soconaya. Adina waa maqlaysaa, Cabdinaasiro.
Hooyo, ani waaba ka nasanaabo ilmahayga hadda waaba oo imaan karaa.
Ilmahaagu imo booqo, sidii alaasaa jeceshaa samayso. Ilaahay khayra ka dhiga. Aniga asagana waa isu dambeynaan ku dheh, waa isu dambeynaa. Ani waa idinka sii tegi.
Haye, aniga
Waa isu dambeynaa aniga asaga.
Ii waran hani?
Fiican, alxamdulilah.
Haye.
Juicy wax maan ku keeno?
Maya, ani hooyo haddaan soo cabnay, hooyo way baxda hadde guriga. Ani waxaan rabay ilmihii inaan soo booqdaan rabay ilmihii baryaan dhan ma arkin. Ninkiibaaba igu kacsanba.
Maya, hadda
Hadda Ilaahay waan dhaafiyey, Ilaahan dhaafiyo.
Alxamdulilah.
Ee adiga hadda go-aankaada soo gaar, ani adina isku soo laabano, ilmaheeni meeshiina kasii wadano.
May, xoogaa nasanaya.
Mise xoogo inaad nasatid.
May, madaxa.
Anina gees aan nasto, adina soo naso, laakiin ilmahayga waa soo booqana, wax iga celina ma jirta.
Soo booqo ciyaalka, Soo booqo, waxaan kugu keenayaa guriga hooyo, haddii kale guriga ugu imo, dhib malaha.
Haye? Dhib mala, guriga ugu imana, guriga hooyo waxba ii keeni, an guriga ugu imana. Haye.
Haye.
Anaa waa sii baxaada, hooyaan kasii tago.
Haye walaal. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qaylo buuq hadiiba ilaan furitaanka qaarkiis dad baa wadnaha la xanuuna, ilaa qofkaa jecesha hadduu ku furo waaba nixi. Kan asbaxan Ilaahay dhaafiyo, alxamdulilah, laakiin kan ilmaha dhala waa ku qabaa baa laleeyahay, waa qalad, si qalad uu u maqnaayo, wuu dhinto, dhibaato haysatay, ma dhimanin, wuu noolaa, koomuu ku jiray, saasaa buu uga samraayay. Mar haddana wuu soo noqdee, maxaa talaa? Waan iska jeclahay ilmihiisa, aabahooda waa u baahan yihiin, laakiin ma dhahay dhaqso soo noqo. Maxaa u dhahaya? Waa is adkeenaya abu, waxaan leeyahay hawadan cabe idaayaan leeyahay, cabaar aan kaa nastay, soo noqo. Hadaa dha isagana wuu ismacaanina, nin rageed waaye be, ammaanaha isii basleera imara, ciyaalkaygaan iska korsanayaa,